Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaarey? Ciwaanka waxaa kusoo laabtay Pushpa 2 oo waxaa le waa baaqaday, 6da December lama daawan doono, sanadka dambe uu aaday. Adiga waxaa bilaabatay xan iyo hadal heenan innaba caadiyana Koonfur Hindiya ka jirto. Sababaha keentana maxay tahay Pushpa in la dhaho wuu baaqday? Laba arrina ugu wacan. Directorkii Sukumar dhankaasi Mareykanka uu iska aaday, shaqadii filimka waa hakatay. Allu Arjunna garkii dhamaa waa xiiray, Pushpa Raj qalooco lagu yaqaanay, waa iska baxay asigan, dalxiiso familka u raac. Waxaa leeyahay marka Allu Arjun marar kala duwana filimka baaqday, jilaayaasha filimka la jilaa la isku heli waaye, taasaa keentay asigan inuu dabcan dul qaadan waa garkii dhanba waa iska xiiray. Wuxuu aaday dhankaasi dabcan meel ka baxsan Hindi, dalxiiso familkiisu raaca si uu xaaskiisii labadiis cunug waqti ula qaato. Sukumarna maadaama uu arka hadiiba hogaamiyaha filimka lahayn, asna Mareykanku howlo shaqay iyo nasiin u aado. Waxaa leeyahay marka Mythri Movie Makers waqtigaa ku socda, meel wax laga bilaabo lama yaqaan. 6da December dabcan waa soo dhowdahay, filimkana shaqadiisii lama dhammaystirin, baaqashadiisana aaday u badatay, waa hadal haynta jirto. Inkastoo hadda warar kaletana ee source kale ay leeyihin Allu Arjun garka sababta u xiiraba waxay tahay muuqaalo muhiim wuxuu duubi rabaa filimka Pushpa qeybka ah asigoo aanan gar lahayn oo sheekada dabcan qayb ka noqonayso. Inkastoo taas waxaa la shaki badan abuurtay eyebrow, sababto eh Allu Arjun asagooba gar lahayn lama arkin Pushpaagii hore. Pushpaagan inta badan waxaa laga soo bandhigaa garow lahaa, laakiin waxaa jiri doona le crucial scenes muhiim ah oo asigoo gar lahayn la duubi doono. Marka Hindi waa taqaanaan, xan ayagaa dhameeyaan iyo baaqasho iyo been haddii maanta. Marka Pushpaya aada loo hadalhayaa in Allu Arjun garkii iska xiiray oo iska baxay, Sukumar Mareykanka uu jiro, shaqadii aysan soconin, big budget movie ah. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers waxaa le hadda filimka Jaat oo sanad hore hogaamiye ka xooga saarayaan, sadkiisii diyaariyaan, shaqadiisii socotaa, Good Bad Ugly Ajith Kumar u qarash gareynayaan. Shirkadii waxaa le marka howlo kale iska gashay, mashquul kale, marba hadday arkeen Pushpa inuu fadhi noqdo oo Sukumar iyo Allu Arjun ay ku fadhiyaan. Haye saaxiib yaal, marka idinkaan kusoo celiya baaqashada Pushpa la hadalhaya iyo Allu Arjun oo garkii iska xiir la hadalhaya iyo sheekada ka dhalatay iyo Hindi oo aan ugu gaarin markay noqoto arrimaha trending abuurinta iyo hadalhaynta commentiyadiina ka dhiibta oo qodobka koowaad barnaamijkeena aan ku daahfurinayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna hadalhaynta ee qeybka markii aan eegna akhyaaraya gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Waxaa le filim saddexaad oo Telugu ah ayay saxiixanaysaa, iyadoo weli labada film ee hadda ee shaqo ahaan wada aysan soo bixin. Devara Part 1 ka warqabnaa la sameynaysa NTR waa gabagabo, waxaa la daawanaya 27-ka September. Filim kaleeta Ram Charan 16 ee saxiixatay, asagana shaqadiisa ay wado. Hadda Natural Star Nani film la sameyn doontaa. Waxaa leeyahay marka hooyada Sridevi ayaa Telugu iyo Tamil ka dhexeyn jirtay waagii hore, booskaasi gashaa le, maadaama iyadoo aan wax filim usoo bixinba reer Telugu inta aysan qiimeyn ka hor producerada, directorada filma u dhiibana. Marka gabadhan waxaa dhulka ma dhaceyso, Bollywoodkana filmee sameysaa, laakiin sida koonfur loogu camilaya Bollywoodka looguma camilaya, sababta koonfur waaweynkii lasoo wadaa NTR, Ram Charan, haddana Nani film dabcan la siixatay. Mashruucaasna waxaa le projectigiis dhowaan shaqo ahaan wuu bilaaban doonaa. Marka waxaa leeyahay gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor ee Telugu toos u dhex gasho marba haddii third project ee gacanta ku dhigtay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sida hadda lasoo daabacayo Natural Star Nani iyo ayada filimka ay ku midoobeen waxaa director ka noqonaya Srikanth Odela. Mashruucana wax magaca looma bixin. Srikanth Odela waa directorkii Nani uu sameeyey Dasara, filimkii blockbusterka weyn ahay. Waxaa laisla dhexmaraya filimkan wuxuu noqon doonaa Dasara 2, laakiin ma ahan oo Nani waxaa la Srikanth Odela fresh story, sheeko cusub ay ku midoobeen. Janhvi Kapoorna projectgan way aqbashay. Waxaa le filimkan dabyaaqada sanadkan ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa sida lasoo daabacayo. Commentiyadin ka dhiibta marka Janhvi Kapoor in hadda project kale ay gacanta ku dhigto oo isla dhankaas iyo Telugu. Dhinaca kale Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja wuxuu qabsaday OTT-ga Netflix, si strong kaga bilaawday. Sethupathi wuxuu leeyahay sheekada filimka markii la iisoo bandhigay aniga xitaa wuxuu dhahay waa jiray wadnaha ee garaacmay qaabka storyga loo dhigay iyo markii narrationka la ii sameeyey, gaar ahaan wuxuu dhahay xanuunada filimkan uu leeyahay, siduu filimka ku dhamaanay iyo markii scriptiga la ii sheegay wuxuu dhahay fadhigan ka kacay dareen ahaan. Wuxuu dhahay waa xamili waa filimkan see ku sameynaya asne. Marka Vijay Sethupathi wuxuu dhahay, "I hate the story, I was shaken." Wuxuu dhahay aniga dhanaa ruxmuu dhahay, sababta wuxuu dhahay qaabka uu sheekada directorka u dhigay iyo siduu wax ugula wadaagay innaba caadi maahan uu ka dhawaajay. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimkan markii aan sameynaya dareenkayga idila kacsanay. Ugu dambeyntiin waxaan aad ugu faraxsan uu ka dhawaajay in filimkayga uu noqday filimkii ugu horreeyay keliga hogaamiye ka ee kaasoo 100 karoor gaara. Waxaan isdhahay uu dhahay Maharaja film iska average noqonaa, ganacsi badan ma sameyna, laakiin wuxuu dhahay taageerayaal sida ay kaga helaan iyo qof kasta oo daawada aadaa kaga mahadcelinaa. Xitaa wuxuu ammaanay saaxiibkiis Anurag Kashyap, wuxuu dhahay innaba caadi ma ahan Ultimada. Wuxuu dhahay climaxka filimkan xanuunka uu leeyahay sidaan u duubno. Wuxuu dhahay actually xitaa wuxuu dhahay dhab ahaantii filimka Ultimada wuxuu dhahay dhaawaca gaaro Anurag Kashyap, sababta wuxuu dhahay jaranjarta suu isaga soo tuuraya iyo rafaadka waxaan jirnay, dhahay ficilo halis badan oo sax ah ayaan toos u sameynay, taasoo wuxuu dhahay marka Anurag Kashyap dhaawac kusoo gaara jaranjarta. Waa arag ninkaas xooga badan inta jeer kusoo dilindilo markii laga soo tuuro dhaawaca gaaro, laakiin filimka asagoo dhaawac dareemo dhamaystir uu ka dhawaajay physically, wuxuu dhahay emotionally filimka wuxuu.
Dheh innaba caadi ma ahan, wuuna u mahad celiyay dhammaan tiimka filimkan la sameeyeen. Sidoo kaleetana barta Netflix dhankoodana waxay ku dhawaaqeen in si dabcan chartbuster opening uu la imaado Maharaja toddobaadkan. Waa daawana isagoo af Soomaali ah. Sidoo kaleetana OTT-ga lasoo geliyey, wuxuu ka mid noqday filimada weegan la daawanayo ee masrax haysto, ciraada OTT-ga haysto oo ay leedahay barta Netflix. Ee 3.2 milyan oo views ayuu sameeyey. Wuxuu la imaaday marka strong opening la imaaday, oo weliba markii la fiirsho weekendiga oo 3 maalmood oo kaliya tirsigiisa, 12-ka July ilaa 14-ka July ayuu 3.2 milyan oo views la imaaday. Wuxuu noqday filimka afraad ee lagu daawasho badan yahay oo non English language barta Netflix soo garsida hadda shaaca laga qaaday. Nithilan, ninka lagu magacaaba directorka filimkan, fariintiis aad iyo aad loo amaanay. Sidoo kalena waxaa la xitaa wuxuu garaacay filmadii ay kamid yihiin Bade Miyan Chote Miyan, 3-da maalmood ugu horeyso 2.9 milyan oo views oo la imaaday. Laapataa Ladies 3-da maalmood ugu horeyso wuxuu la imaaday 2.2 milyan oo views. Shaydaan xitaa wuxuu la imaaday 3.2 milyan oo views. Marka waxaa la sida hadda uu ku bilowday waxay ka dhigantahay filimkan Maharaja inuu barta Netflix blockbuster ka noqon doono. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay 14 dal oo laga daawada filimkan Netflix macaamiisha ku xiran, 10 dal oo kamid top 10 kuu soo galay. Weliba kaalinta koowaad wuxuu kaga jira dhanka daawashada viewershipka Netflix India oo kale, Sri Lanka iyo United Arab Emirates. Waxaa leeyahay toddobaadka markuu dhamaystana wuu sii kici doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. It means marka Maharaja labada dhinacba blockbuster ayuu ka noqday sida la xaqiijinayo. Sida ciwaanada Stabatuna ujeedin, Viduthalai Part 2 waa laga soo bandhigay posterkaas innaba caadimaa. Vetrimaaran filimkan iska leeyahay Soori ku jira fariintii gangsterka Vijay Sethupathi. Qaybta koowaad dabcan waa ka warqabna doorka ku lahaa, qaybta labaad waxay u badantahay sheekada in 100% asiga lagu dhisi doono. Sidoo kale tana shootingka hadda wuxuu maraa gabagabo. Waxaa la hadlaya in la daawan doono Diwali, uu soo bixi doono adiga 10-ka Octoobar ama 30-ka Octoobar meelahaas inuu soo baxa filimada waaweyn oo masraxa la qaybsan doono. Laakiin Vetrimaaran iyo tiimkiisa Viduthalai Part 2 posterkan ay soo bandhigeen maanta innaba caadi ma ahan, oo Vijay Sethupathi ciwaanada qaadanaya isagoo mididiis gacanta ku wato, ordayo, qaylinaya ayaa laga soo bandhigay. Soori iyo rag kalena kaalintooda la qaadan doonaan. Viduthalai Part 1 excellent ah, Part 2 maxaa laga filan karaa? Marka ciwaanadana qayb ayuu ka yahay filimkan. Bal aan soo qaadana ciwaanada kale jira. Waxaa qaybka shabakada Box Office India soo update gareysay filimka Kalki iyo ganacsigiisa halka uu maray kadib markii talaadii saddexaad si adag isku celishay. 2.5 karoor ayuu keenay filimkana. Hadda wuxuu maray 246 karoor lacagta nadiifka qaybta afindiga. Sida Box Office India shaaca ka qaada, waxay leedahay 3 todobaad markuu dhamaysto 250 karoor ayuu gaari doonaa. Kadibna waxay dabcan shabakada Box Office India leedahay toddobaadkan oo soo baxaya Bad News, toddobaadka dambe oo soo baxaya filimka lagu magacaabo Deadpool 3, labadaas filmna caqabad ku noqon karaan, u diidi karaan inuu gaaro ilaa iyo 280 karoor. Laakiin still wuu sii qaraaban doonaa. Maybe laga yaabo in 260 karoor meelahaas uu ku istaaga Kalkii qaybta afindiga, isagoo hadda maraya 246 karoor iyo bar. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Sarfira, shabakada Box Office India waxay leedahay xoogaa hadda wuxuu iska noqday maalmaha shaqada wuu iscelinaya. Isniintii wuxuu keenay 1.40 karoor, Talaado wuxuu keenay 1.60 karoor. Hadda wuxuu maraa filimkan 14 karoor ayuu maraa, saaxiibayaal, afarta maal shanta maalmood ugu horeyso. Sidoo kale tan waxay leeyihiin wuxuu ka faa'iideystay maalmihii dabcan bilowga bisha Muxaram, iyo sidoo kale wuxuu ka faa'iideystay iyo maalmaha Yowma Cashuura fasaxyada jireen awgeed. Filimkan waxay leeyihiin toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa ilaa iyo 17 karoor iyo bar ayuu keeni doonaa, sida hadda ee shabakada Box Office India soo daabacay. First week 17 karoor hadduu keeno, halkee ayuu aadaa? Meelo u socda male. Wuxuu la mid noqon doonaa filimkii Mission Raniganj kale Akshay Kumar sameeyey, kaasoo waxay leeyihiin cimri ahaantiisa gaaray 34 karoor. Laakiin hadda waxay leeyihiin kan way ku adagtay cimri ahaan 34 karoor inuu gaaro, sababto eh 2 toddobaad soo socota filimada soo baxayn awgeed. 30 karoor haddii uu gaaro Sarfira ee nasiib leeyahay, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Indian 2 asigana fashil weyna ku dhacay, qaybta afindig waa burburay. All India businessna aan firin halka uu maray iyo ganacsigiisa guud muddo waxaa le haatan 5 maalmood. Telugu kale xitaa fashil weyna ku dhacay, 20.65 karoor mara lagu bilaabo inuu keeno maalmaha shaqada markii la guda galo dhulweynaha Telugu. Sheerka lagaalna wuxuu gaaray 12.36 karoor, iyadoo marka hore Telugu keliya lagu iibsaday 25 karoor. Waxaa u dhiman 12 karoor iyo bar ka badan, ma soo celin kara. Marka dhinaca kalena haddii la fiiriyo, Tamil Naduna 40 karoor kasoo xareeyay. Telugu saansha ka dhawaajin 20.65 karoor ka keenay. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor. Kerala wuxuu ka keenay ku dhawaad 5 karoor. Afindiga 6 karoor ayuu soo xareeyay lacagta gross moneyga markii la dhaho. Overseaskana 42 karoor uu keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa filimka Indian 2 121.70 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 59 karoor ay ka heleen, ayadoo markoo lagu iibsaday 172 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka almost adiga 112.
25 karoor u dhiman filimkan dib inuu usoo celsho, mana soo celin karo. Waxaa le hadduu dadaalo, waxaa laga yaabaa cimri ahaantiis filimkan lifetimekiis inuu ku istaagaba 140 karoor, 150 karoor xitaa ma gaari karo, maadaama hoos u dhac waali uu sameeyey. Haddana almost ku dhawaad 122 karoor uu marayo ee ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Arun Main Kahan Dum Tha. Waxaa le buzz-kiisa ama hadalhayntiisa aad u hooseysaa. Ajay waxaa u fiicnan this time, waxaa le saaxiib inuu filimkan OTT-ga la aado. Marka hore asoo hadalhayn hooseysay, haddana waxaa sii deshay baaqashada uu baaqday iyo Kalkii duufaantiisa oo kacday. Haddana waxaa leeyahay filimkan meeluu aadi kara mala. 2da Agost uu soo baxay taa waxaa leeyahay shaleemooyin ku filan ma helaya, sababtoo ah Bad News 19-ka bishan soo baxay. Haddee sheekada Bad News fiicnaato, toddobaadka labaad shaleemooyin fiicana la siin doonaa. Dhinaca kaleetana 26-ka July waxaa soo baxaya Deadpool 3 oo tiyaatarada ugu badan qaadan doona. Marka labadaas film waxaa leeyahay haddii hadalhayntooda ay sareyso, ay sii gadmaan, waxay u badan tahay in Arun Main Kahan Dum Tha asigana uusan gadmi doonin. Akshay Kumar Sarfira filimkiisa 2 karoor bar ku bilowday. Ajay Devgan asna waxaa labadaada karoor qabsan doonta haddii aadan Sarfira filimka lagu magacaabo Arun Main Kahan Dum Tha baajin. Devgana ma baajin doono. Waxaa le marka hadda filimkan si low opening ah ayuu ku bilaaban doonaa sida hadda muuqato. Ideal waxaa u fiicnayd filimkan dhankaas OTT inuu la aado. Marka Ajay Devgan waxaa leeyahay sumcaddii Drishyam iyo Shaydaan uu ka helay hadda uu dhaawici rabaa, sababto ee filimkan waxaa le filim gadmaya ma ahan, hadal hayntiisa hooseyso, iska jecel jecel ah iyo filimada soo baxayaan iyo qolyaha distributorska cajaladaha qiiban xiisa uma qabaan filimkan. Taasaa keeni doontaa le marka projectigan inuu asna 2 karoor ku bilaabo, Devgan marka meesha ka cararaan dhiilaa. Dhinaca kale superstarka caanka Ram Charan iyo qorshihiisa maxaa xiga, maadaama Game Changer uu soo gabagabeeyey? Hadda waxaa le saaxiibayaal wuxuu qaadan doonaa ninkan toos u bilaabaa filimka lagu magacaabo xiisaha badan ee Ram Charan 16 oo shootingkiis la guda galay. Kadibna wuxuu rabaa sanadka dambe inuu la imaado Ram Charan 16 xilli hore oo 6dii bilood ugu horeysa inuu usoo baxo. Dhinaca kaleetan waxaa le qorshaha actorkan wuxuu yahay in dhankaasi Australia inuu aado. Sida qorshaha uu yahay, Australia wuxuu u tegi doonaa shootinga filimka inuu bilaabi doono muddo bil ah ayaa waxaa lagu duubaa gudaha Australia. Fariimo fariin sports wuxuu ximbaarsan tartan orod waxaasuu ka qayb galaya. Marka waxaa leeyahay hadda Buchi Babu Sana iyo tiimka waxay diyaariyeen goobihii Australia filimkan lagu duubi lahay. Ram Charan waxaa dhankaas Australia aadi doonaa si projectgan uu amba qaado, sida hadda shabakada Telugu Cinema ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Nandamuri Balakrishna NBK filimkiisa lagu magacaabay NBK 109 oo Bobby Deol laadarkee, taageerayaasha waxay diideen magac loo soo bandhiga oo waa la diiwaan gelina, waa loo bixina, magacaasna waa Veera Mass. Taageerayaasha waxay leeyihin dabcan magacaas uma baahnin, sababta waxaan ka warqabnaa directorka lagu magacaabo Bobby hadda waa laga dambeeya. Filimkiisii Waltair Veerayya wuxuu ahaa blockbuster weyn. Projectigan NBK 109 haatan gabagaba ku dhaweey shaqadiisa. Waxaa la ogaadaa magaca Veera Mass in loo bixin rabo, laakiin taageerayaasha waxay leeyihin magacaasi ma rabno, waxaan u baahannahay magac ka duwan, sababtoo ah filimkiisii oo ahay Walter, filimkiisa Veera Simha Reddy ayaa nagu filnay ka dhawaajin Veera Veera ma rabna, magac kale loo baxsho. Marka way diidan yihiin Veera Mass in loo bixiyo. Taageerayaasha ninkan aad uu kaga dambeeya, waxaa laga yaabaa in taageerayaashiisa hadalkooda dhageysta kadibna magacaas la bedel, inkastoo hadda Naga Vamsi oo filimkan producer ka ah Veera Mass uu diiwaan geliyay. Filimkan 50% shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey. Qorshaha wuxuu yahay in la daawado October haddii inta dhiman la dhammaystiro, haddii kalena sanadka dambe uu aadi doonaa, sida haatan warbaahinta Koonfur Hindi ee daabaceyso. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.